Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabno laba qodob oo aada u muhiima oo xasaasiya inaynu kusoo qaadanno. Qodobkeenna koowaad oo markaa aynu kusoo qaadan doono isimadii beeshii Khaatumo State ee kasoo kicitimay gobolkii Sool iyo Khaatumo State iyo socdaalkii marka ay maanta ku tegeen magaaladii Qardho iyo gobolkii Karkaar, iyo reer Qardho oo markaa maanta iyaguna dhigay wacdare aysan soo dhiginba goobihii ama deegaanadii hore ee markaa ay isimadii reer Khaatumo State ee uu markaa Garaad Jaamac hogaaminayay ay socdaallada iyo wafdiga ahaanba kusoo mareen, oo ahayd mid weyn oo aada loola yaabay. Qodobkeena labaadna waxa aynu kusoo qaadan doonaa arrin cusub oo hadda soo korodhay oo hor leh iyo dagaal cusub oo markaa la rabo in laga bilaabo Qorilugud iyo beeshii Habar Jeclo oo iyagu markaa caddeeyeen inay isu habar wacdeen. Ciidankii ugu badnaa markaa ay beeshu isu keentay ama ay ururisayba in muddo aba ama sanooyinba, sida ay afkooda ku sheegeen, in markaa ay isu keeneen, dagaalkana ay rabaan hadda wakhtiyada soo socda ama sida ugu dhaqsiyaha badanba inay markaa Qorilugud dagaalkii kusoo qaadaan, isuguna baaqeen nin kasta oo markaa beeshii ka tirsanaa xabadda dhawaaqeeda marka uu maqlo inuu isa soo xaadiriyo. Tan oo markaa dhabarka ku haysa socdaaladii hadda Muuse Biixi uu ku soo aaday barigan iyo beeshii Habar Jeclo oo qorshaheeduba markaas ahaa ilaa iyo og in dagaal hor leh uu dadkii geliyo. Taasna waa aynu ka hadli doonnaa, balse qodobkeenna koowaad aynu ku bilaabanno socdaalkii wafdigii uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimadii kasoo jeeday Khaatumo State iyo socdaalkii ay gebi ahaanba markaa ku maraayeen deegaamadii beeshii Harti deganeyd, oo marka socdaalkuna uu ahaa mid markaa ay garaadadu ugu magacdareen mahadcelintii walaalahood, dhul badan ay soo mareen. Maanta ugu dambaysana garaadka iyo wafdigii uu hogaaminayey ay yimaadeen gobolkii Karkaar iyo magaaladii Qardho, balse wacdaro aan horey loo arkin ayaa meeshii ka dhacay, oo maanta reer Qardho waxa ay kuba caddeeyeen meeshaas dadka ugu badnaa iyo xafladdii soo dhoweynta ahayd oo noqotay markaa tii ugu weyneyd oo ay soo bandhigeen. Sidanna ayay wax u dhaceen, adiguba indhahaaga bal ku arag.
Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Anisweshano, wadajirno, anisweshano, wadajirno.
Haddaba reer Qardho meesha waxa ay ku muujiyeen soo dhoweyn iyo xaflad aada uga weyn xafladihii kale ee deegaamadii kale markaa lagu soo dhoweeyey wafdigii isimada ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayey, oo maanta reer Qardho ay wacdaro ka dhigeen iyo waxaan hore u dhicin iyo dadka isugu soo baxay iyo qaabka isku nidaamiyeen quruxda oo gebi ahaanba ahayd mid ka duwaneyd deegaamadii hore ee markaa ay isimadu soo mareen. Si aada u weyn oo wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey oo sharaf badan. Isimadii iyaguna markii ay hadalka qabsadeen si wanaagsan ayaa ay ugu mahad celiyeen reer Qardho iyo soo dhoweynta ay markaa u sameeyeen iyo socdaalka ay ku socdeen oo markaa ahaa mahadcelin beeshii markaa Harti ay isimadii Khaatumo State ee SSC gebi ahaanba deegaamadii Harti ay ku wareegayeen. Bal waxaan rabnaa marka inaynu hal ama lababa ka soo qaadanno hadalladii ay markaa garaadadu soo jeediyeen oo markaa Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, bal aynu isla fiirino.
Reer Qardhow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumalbaraar kuma jiro. Magaaladani waxay ku masatay waad garanaysaan. Aad baanu idiin mahadinaynaa, qalbigayagaa dhaqaajiseen, walaaltinimo xooglaadna tusteen, tollimaadna tusteen hadda iyo markii horeba. Magiciin ha jiro, magiciin ha jiro, insha Allahu tacaalaa. Qorrax baad tumantihiin, caawaynu guri iyo geed qabow isku waraysan doonnaa. Waxaanu qalbno iyo qalbigayaga aanu idiin furi doonnaa, kiina aanu sidaanu ugu kasbannay u sheegi doonnaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta soo baxday Allaha dhowro, mid kastoo ka mida muraadkiisa Allaha u sahlo, sharki iyo dhibaato kastoo la qaba Allaha qaado, magaaladan Allaha barakeeyo, biyo damba ma jiiraan. Ilaahay saasaynu ka baryayna.
Ducada Garaad Jaamac Garaad Cali Allah u aqbalo reer Qardho. Balse su-aalaadii weydiiya, reer Qardho waxaa looga duceeyey inaysan biyo dambe qaadine, ma roobabka iyo daadadka ayay tolo dhib ku qabaan? Saasuu baanu gartay. Aanu ka soconno. Waa hadal soo jeedintaasi waa markii maanta la soo dhoweeyey.
Iyo sida aadka u weyn ee reer Qardho markaas ay soo dhaweeyeen, oo deegaamadii hadda gebi ahaanba lasoo maray, maanta tan ay reer Qardho dhigeen ay tahay tii ugu cajaayibka badnayd uguna la yaabka badnayd. Garaadkuna waxa uu hadalkiisa ku daray oo uu sheegay in wakhtigaas xaadirka oo marka maanta ahayd ama duhurnimadii inuusan shirku markaa dhacayn, oo uu ahaa markaa mid caawa la isugu imaan doono iyo wixii iswaraysi hoose ah iyo xog wixii war la kala qaadanayaba. Kolley wixii update ay kasoo baxa kulanka ay marka caawa reer Qardho iyo isimadii Khaatumo State yeelan doonaanna waa arki doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan bal isagana hadalla kasoo qaadano hadal jeedintii Garaad Cabdisalaam iyo soo dhoweyntii markaa Qardho maanta loogu sameeyey, oo garaado badan ka hadleen iyo dad badan oo isimo ah iyo ugaasyo intaba, balse waqtiga ayaan loo saamaxayn. Waxaan ku darsan doonaa un keliya hadal jeedintii markaa Garaad Cabdisalaam. Bal aan isla fiirino.
Qardhow, farxadda idinka muuqata, sidaannu idiin jecelnahay, sidaad noo jeceshihiin, quruxda idinka muuqata, soo dhowaynta, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Isagoo socodka iyagu mahadcelin lahaa, mahadcelintayadii waxaa fuulay oo ka cajaa'ibsanaaday soo dhowayntan maanta aanu aragnay ayaa mahadcelin kale ah oo mahadcelinta kale kor fuushay. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo.
Okay, Garaad Cabdisalaam iyo mahadcelinta marka sida weyn ee loo soo dhaweeyey ee mugga lahayd, oo isagu marka dhahayba mahadcelintii aan u soconnay waxaaba kor fuushay tan ay marka maanta reer Qardho sameeyeen. Halkaas aynu kaga tegaynaa. Kolley arrinka iyo xawaasha ugu badan iswaraysigu waxa uu dhici doonaa waa mid caawa dhacaya, wixii kasoo baxana waynu arki doonaa. Halkaas aynu kaga tegaynaa. Haddaba reer Qardho oo iyagu maanta markaa caddeeyey, koobkiina qaaday, soo dhaweynta isimadii iyo deegaamadii markaa beeshii Harti ay marayeen, wixii kusoo kordhana insha Allah waa video dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qodobkan halkaas ayaan kaga tegaya iyo soo dhaweyntii garaadada, oo weliba horeyna uu markaa uga hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu dhahay dagaalkii annaku aanu nabadda ku baaqnay dagaalkaasi muu dhammaan. Ninkii Muuse Biixi iyo xukuumaddii uu hogaaminayey nabad maysan qaadan oo dagaal ayay diyaar u yihiin iyo inay soo duulaan. Horeyna habeen hore waxa aynu sheegnay in uu Muuse Biixi markaa usoo socday oog oo dagaal iyo qabanqaabo markaas dagaal lagu qaado Khaatumo State ama gobolkii Sool inuu marka usoo socday ama uu markaa diyaarinayay. Tii marka maanta way caddahay. Reerkii marka beeshii Habar Jeclo ee islahaba markaas hadda wixii ka dambeeya nabad ayay dadka la qaadan oo deegaanka nabad ayay kula wada noolaan doonaan dadkii, ama dagaalkii markaa Muuse Biixi iyo kooxdii Heega ay gelinayeen oo reerkaasi in badan uu kusoo baaba'ay, dhul uga baaba'ay, dhibaato badan oo markaa dagaalkaasi gaarsiiyeyna ay ka mid ahayd maxaabiis laga hayo, saraakiishoodii la qabtay, dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray, intaasoo dhibaataiga u taallay. Dadku waxay aamineen inaysan Habar Jeclo markaa hadda wixii ka dambeeya Heege iyo Muuse Biixi aysan hadalkooda reerkooda ku baabi'in doonin oo ay arrinkaa kaba tashteen. Balse dadkii fikradda noocaasi qabay maanta been ayay noqotay, oo reerkii ayagii ayaaba diyaar u ah inay weerar iyo duulaan soo qaadaan. Oo waxa ay caddeeyeen ama odayaashoodii markaa ay sheegeen in ciidankii ugu awoodda weynaa ama ugu tirada badnaa beeshii Habar Jeclo ay markaan isu keentay, ayagoo markaa diyaar u ah ama raba inay weerar ku qaadaan ama ay kaba bilaabaan Qorilugud. Waa arrin la yaab leh, waa arrin hor leh iyo mid soo baxday ilaa iyo maalintii shalay. Haddaba ninkan odayga ee aynu soo qaadanayno, nin isagu markaas hawshaa socotayba ay kasoo hordhacday ay noqotay, oo isagu aan la sugin intii weerarka la soo qaadi lahaa, balse inta uu markaas social media soo galay arrinkii ku dhawaaqay oo sheegay markaas ulajeedadiisuna markaa ay ahayd in beeshii Habar Jeclo ama reer walba oo markaa ka tirsan Habar Jeclo meel kasta oo ay degan yihiin in ay hadda hayaan ciidankii ugu awoodi badnaa ay markaa weerar ku qaadi lahaayeen. Balse dadka aan markaa wakhtigaas xaadirka ahayn marka ay maqlaan xabadda ugu horreysee dhacda in markaa iyagoo ordaya oo diyaara ay dagaalka hore kasoo galaan, waana go'aanka ugu dambeeyey ay markaa qaateen. Waxaan rabnaa inaan markaas la aragno bal arrintan soo korodhay iyo dagaalka ay markaa beesha Habar Jecla diyaarka u tahay in Qorilugud ay kasoo qaadaan.
Waxaan baahinayaa colaado ka soo cusboonaaday dhinaca bariga. Waxaa Qorilugud ciidamada aad iyo aad u tiro badan ayaa Qorilugud soo ag fadhiistay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu difaacno dalka iyo qarannimada Somaliland, inaanu difaacno meel kastoo aanu ka difaaci jirno, horena waa naloogu ogaa.
Okay, hadalku intaan kaliya kuma eeka. Marka beesha Habar Jeclo waxay taagan tahay ciidamo ayaa soo kordegay Qorilugud. Haddii aanu Habar Jeclo ahaan nahayna markaas diyaar waxaanu u nahay sidii horeybana loogu yaqaanay qarankii Somaliland ama kooxdii Heego markaa aanu u difaaci jirnay.
Haddana inaanu u dhimanno oo aanu marka difaacno.
Ciidamadii abid ugu badnaa ayaa ilaa xalayta aanu ku soo qulqulinaynay oo aanu keenaynay Qorilugud. Waxaan leeyahay Daahir Faarax, waxaan leeyahay kadib markii Huwan ay halkaa ay tagtay, Daahir Faarax waxa uu gartay inay ciidamadii abid ugu badnaa ay keenaan halkaa. La yska baaqan maayo, way ka dhacaysaa. Waxaan u sheegayaa beelaha kale ee Habar Jeclo in ay diyaargaroobaan, xabaddaas qadheedana ay dhegaystaan baan ayaanu sheegayaa.
Ninkan odayga ah markastaa idiin sheegayba, hadalkan uu ka soo hordhacay iyo weerarkii iyo dagaalkii markaa ay rabeen inay soo qaadaan. Go'aankiisuna marka waxa uu yahay inuu markaa reerihii kale ee ka tirsanaa beeshii Habar Jeclo in uu dhaho: diyaargarooba oo xabadda dhawaaqeeda markaa dhegaysta. Annaka ayaa ciidamadii ugu badnayd soo daadguraynay oo meesha keennay, ama ciidamadii ugu badnaa markaa meesha ku diyaarinay oo ciidamo awood le ah. Haddii aanu Habar Jeclanahay, ayuu dhahay, awalba annaka ayaa u taagnayn difaaca qarankii iyo kooxdii Heege ee Muuse Biixi inaanu markaa u dagaalanno oo aanu u dhimanno. Maantana diyaar ayaan u nahay inaanu u dhimanno, ayaa uu taagan yahay. Beelihii kale marka Habar Jeclo oo iyagu markaan hawshan aan laba socon qaarkood ama wixii ka fogaana, fariintan ayuu u diray oo uu dhahay: dhawaaqa xabadda la socda oo diyaar garooba. Bal hadalkiisa ayaan sii dhammaysanaynaa.
Gacanna waanu saaraynaa, gacan bixda baanu saaraynaa, gacanna waanu saaraynaa, gacan bixda baanu saaraynaa. Marka waxaanu doonaynaa inay u diyaargarowdo Habar Jeclo inteeda kale, wixii farani ay ku furan tahay inay xabaddaas qadheeda ay dhegaysato.
Waa beeshii Habar Jeclo marka go'aankoodii ugu dambeeyey waa kaas, iyo inay dagaalka isku diyaariyaan, iyaga oo sheegay gebi ahaanba ciidankii markaa ugu badnaa ee ugu awoodda badnaa ee beeshii Habar Jeclo ay markaa soo diyaarin karaysay ama ay isu keeni kartay inay isu keeneen, oo ay dhaheen Qorilugud oo markaa ciidamo SSC ay ag degan yihiin ayaanu rabnaa inaanu dagaal ku qaadno. Dadka intii kale markaas xabadda markii aad maqashaanna idinkuna dhinaciina ka soo gala oo ha ka maqnaanina. Warkoodu waa cad yahay, dagaal ayay diyaar u yihiin. Dhinaca kale marka aad fiirisid SSC Khaatumo State iyo ciidamadii marka jamaahiirta laftigoodu meel walba oo furin ama xuduuddoodu markaa ku ekayd waa ay joogaan oo waa ay taagan yihiin, inkastoo garaadadii iyo dad kale oo madaxa markaa Khaatumo State laftigoodu ka tirsani ay socdaallo iyo wafdiye ay meelaha ugu maqan yihiin, waqtigan xadarka ay ku mashquulsan yihiin. Bal wixii update ee kusoo kordhay insha Allah waa arki doonaa, iyo dambe aynu kusoo qaadan doonaa, iyo socdaalka ay markaa maanta ku aadeen garaadadii magaalada Qardho ee gobolka Karkaar iyo wixii kasoo baxa iswaraysi iyo xog waran marka ay isugu yimaadaan habeenkan caawa ah, oo kolley haddaba ay tahay mid ay fadhiyaan. Insha Allah video ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.